Xalba ma lahane.
Sawirka meesha muuqanaya, sawirka muuqanaya waxa weeye kuu sheegee dhiggii dadka siyaasadda ka dhigtay. Waxaa la doonayaa marka Saleebaangaal iyo Muuse Bixiyiinkahay inay doorashada imanaysa ay kaga leexdaan oo ay rumarsiyo u helaan iyagoo yidhaha dagaal baa soconaya, ma qabanayo. Soo garmaysa dadku markaa dadka siyaasadda dhiiggooda ka dhiganaya, dhiiggooda ku cabaaya, ee dadka isku leenaya, ee cimri dheer ka dhiganaya, waa inankahay sida la sheegayo wuxuu joogay halkaa meeshaas, wuxuu joogay oog agaarkeeda imikada ilaa imika bilya bari buu joogay, soo ciidamo horurinaya, wax kalena ma aha. Waxay tuseen inay ka jiri karaan meesha haddii aan carada
Marka meesha budget iyo projecta ka socda, marka meesha waxaa galay marka qorshaa gala, marka in dhiigga la daadiyo ayaa waxaa
hawka siyaasadda dhiigga dadka doonaya iska dhigtaan, isugu dheeraystaan, wax kale ma aha.
Ilaahay kala baadiyo, aqli shaqeeyana Ilaahay uu keeno.
Xataa odayaasha dibadda meesha yaacaya.
Ilaahay ka baryana dad wada dhasho waaye.
Insha Allah,
Waxaan rajaynaynaa inaan maskaxdaas ay maskaxda u soo noqon doonto, dad bulsho caafimaad qabta ay noqdaan.
insha Allah.
Walaalnimadu wax ka wanaagsan oo wax ka wanaagsanna ma jiraan.
Aad
Fikir ahaan iyadoo la kala duwan yahay, maamul ahaan maamul la kala raacsan yahay, ayaa nabadgelyo lagu wada noolaan karaa mugta.
هذه مرة واحدة.
Marka Ilahay nabadgelyo u keeno. Aad u maastay aadan, waa kaaga macelina sida faahfaahsan weliba soomaalinimada ku dheehantaad nogala qayb qaadata.
Marka waa mahadsantahay. Salaamu Allahi Axmed.
Allah ku cisiyo, maasha Allah.
Jabhaduhu kuraayo sharfan shanta calankoodii ku saaro shicibkii noolaye shubahada shuba shubahada shuba shubahada shuba shushowba. Jabhaduhu shicibkii kuraayo sharfan shanta calankoodii ku saaro shicibkii noolaye shubahada shuba shubahada shuba shubahada shuba shushowba.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed.
Halo, Cabdullaahi Sugwaay saan jecla Cabdullaahi Sugwaay miya?
Aad iyo aad aan kuu maqlaa. Calaykum salaam. Si fiican, si fiican, si fiican, ninka odagahay waaye. Ii waran bal Axmed, waa xaal
Muqdisho, Allah ciise. Waa maasan tahay. Magacaada meesha ka soo baxay. WhatsAppku wuxuu sameeyaa beryahan inuu magaca qoftoo dhammaystiran hore kaaga soo tuuraa, mashiinkiinu saas u caddeyn.
ma
Waa maasan tahay, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV saaxib. Caawa barnaamijkeenu waxuu saaran yahay Sool iyo dagaalada ka soo cusboonaaday beelaha Soomaaliyeed oo aan arkeyno nuuc cusub oo dagaalay. Laakiin Sugwaay, adiga waxaan ku weydiinaya, Cabdullahi Sugwaayo, weli ma aragtay laba beelood sidaan iyadoon dagaal dhicin intaas waa kuu soo socdaa, dagaal baan kuu soo wadaa, laisku boolo xofteenayo? Arrintan koonfurta Soomaaliya weli ma ka aragtay dagaal saas oo kale ah?
Dagaal oo la isbalansaayo waa igu cusub yahay.
Haye haye. Waaya dagaal odayaaltooda tira horboodayana say kula tahay?
Teeda kaletood ee dagaaladaas dagaalada Sool iyo dagaalka Sool iyo Sanaag ka soo cusboonaaday to waa cambaaraynayaa. Wax badanaa laga digay, laga digay, laga digay. Digniintii laga digtayna cidna waa ku waana qaadi weyso, dagaalkii wuu qarxay, soo ma?
Waa garta, sax.
Teeda kaletood tii tan ka horeysayna waa ogeyn oo wixii ka dhacay, tanna waan isdhahayay micnaha jawi kale baa la gelaa, dagaalka waxbaa laga bedelaya oo xeelad kale baa imaanayso, waxba kama duwanaanoo tii waxba ma dhaaminba tii lamidneed.
Waa garta.
Dad caraysan oo dad nool iyo hanti iyo hub fara badan ka maqan yahay, duulaan soo qaaday, 2 bilood iyo wax la jiray is aruursanayay, diyaargarow badan sameeyey, haddana dad nool iyo saanad military laga qabsaday, waaba taasaa la yaabanani, anaba yaaban.
Macnaha dagaalkii shalay baad sheegaysaa, dagaalkii shalay ka hadlay, maxaabiista la qabsaday ka hadlay.
Wuxuu wax dadkii ugu waxaan ka hadlaa kii hore oo maxaabiis laga qabsaday iyo dad caraysan oo 2 bilood iyo wax la jiro is aruursanayay oo diyaargarow sameynayay oo weerar soo qaaday, oo haddana dad nool iyo gaadiid iyo hub laga qabsaday, aaba la yaabanaaba.
Waayo marka Soomaaliya qeybaha kale Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dad saas beelasaa dad u qabsada ma jiraan oo dagaal saas loo qabsada weli ma maqasho weli ma haysaa?
War weli ma maqle, war weli ma maqal dagaala meeshaan laba qabiil amba laba heybaa isdagaashay amba laba qolaa isku dhacday, rag bay iska dileen, rag bay iska dhaawaceen, meeshii waa la is hor fadhiyaa, qolaal raacdeeyey, intaba waa maqla, soo ma?
Ha, laakiin iyadoo nool nool la isqabsanaa, iyadoo nool noolo sidii maaragtay ii sheeg injir madax la guraa oo kale ma arkin aad leedahay?
Laakiin dad nool noolo dad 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 nool noolo dad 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 nool noolo inta layska soo qabsado la soo xareysanayo, baraha bulshada la soo dhigayo, raggaana ka soo qabsano kii shalay oo haddana ah dadkii shalay media fadhiyo dhahayay ma yeelayno, waan burburinaynaa, iyagoo nool nool baan soo qabanaynaa, saas baan yeelaynaa, waa kala tuuraynaa, waxba daldalayo, haddana isagiiyo kuleetiga lagu dhegan yahay halkaa la soo fadhiisiyey. Waaba midaan la yaaba midaaba
Waa arrin xanuun badan leedahay, waa arrin xanuun badan dhaqanka saas marka oo waa dhaqan ugu cusub oo waqooyi dagaalada gobollada waqooyi ka bilowda wax lagu ku cusub waay.
waa
Laakiin dhankan haddii laga fiirsho xaq waa soo lama dhihi karo mararka qaarkood nin shalay nabad diidanaa oo ku lahaa dad baan laynaa haddii dhegta laga soo qabtay in xaqi keenay soo kuma muuqato oo iskama cadda.
Waa wax nagu Meesha Meew xaq baa keena waa leeyahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa nimankan oo xaqudirarka oo dhowr sano la kor saaraay oo inay isgumaysiga iska kor qaadaan waa soo dhaweynayaa. Nasri Ilaahay xaggiisa uga yimid waaye, laakiin dhaliil baan wadaa cawada ku saabsan SSC Khaatumo.
Waa gart, dhaliilo noocaa?
Dhaliishaas waxaa waaye SSC horta guushan waxay uga timiday biidni illaah, Ilaahay xaggiisa uga timid soma.
Waa gart, sax, ilahay xaggiisa uga timid, ha.
Haddana haddii ayagii Ilaahay ku caasiyaan waa dhibaato soma.
Waa runta haddii ilahay ku caasiyan, laakiin xaggee ilahay ku caasiyeen? Dulmi ay sameyn ma aragtay?
Dulmi ay sameeyeen oo weynaa jiro. Waxaa jiro nin la yidhaahdo Geesdiir, Kabtain Ayuub dadku ay u yaqaaniin, aniga aan Geesdiir aanan u aqaanin oo aan si fiican u aqaano, oo ninka nin markiisa hore Cabdullaahi Yuusuf uu baadiye soo geel ku ilaalinayo soo wadiyey oo Muqdisho keenay, Muqdisho muddo joogay, ka tegey, burcadbadeed galay, burcadbadeedii kasii baxay oo Yurubtaa galay, ma garat? Ninkaa oo gaaladu aad usoo dhaweysay maadaama uu yahay nin Soomaaliya asal ahaantiisina muslim ah, haddana diinta Islaamka caayo, aflagaadeeyo, waxay ahaayeenaa in ay iyagu hadda ay u sacabtumaan, ay soo dhoweeyaan, ay u mashxaradeeyaan, taas aad iyo aad ayaan u dhaliinayaa.
Waa gartay.
Nasrigii shalay Ilaahay siiyey inuu kala noqdo na u eg, maxaa yeelay nin alla caradiisa ay ku dhacday oo haddii Alla kuu rooya alla caradiisa ku dhacday oo khayru khalqilaahi wax ka sheegay, in ay ayagu soo dhoweystaan, ay u mashxaradeeyaan, ay isku dilaan oo qaar ku dhaawacmo, qaar ay ku dhintaan, waddooyin loo xiro, intaasoo haqliya isugu yimaadiin, aad iyo aad ayaan uga xumaa wallahi, waana ka qayroonaya.
Macnaha waxaad leedahay ayagu haddee qaabka macnaha waxaad leedahay qof diinta macnaha ku caasiyey, Ilaahay ka furtay, Ilaahay ku caasiyey, maarata rasuulka caayey, in saas maqaam saas loo sameeyo ayaan qurxoonaynaa leedahay.
Oo rasuulkii oo rasuulkii wax ka sheegay, haa, wuxuu sheegay Taasaan qurxooneen, maxaa yeelay adiga guushaan ee nasrigan Ilaah baa ku siiyey, haddana in dad Ilaah ku caasiyey oo rasuulkeena suuban wax ka sheegay, aniga hadda waxa uu sheegay afkaygu qaban maayaan, ayaa inaa in la soo dhoweeyo, loo mashxaradeeyo oo intaasoo haqliya isugu yimaadiin oo dad ay ku dhaawacmaan, waa intaa taasaan cambaaraynaya aniga, aad iyo aadaan u dhaliilayaa.
Cabdullaahi, laakiin Cabdullaahi, arrintan arrin siyaasad ku taxalluqdo waaye.
Guushina in
Waxaa laga yaabaa arrintaanu maa wax Qaatumo lafteedu gacan ku leedahay, waa sida aan maqleyno, waa wax Deni ka dambeeyo, arrin siyaasadeedu ninkaan arrin Deni ujeedada siyaasadeed ninkaan iyo dad siyaasiyiina wata, waa arrimo siyaasadeed ku lug leeyahay. Marka laakiin waxaad diidantahay maqaamka loo soo dhaweeyaa, diidantahay marka adugu inuu yimaado Laascaano ma diidan.
Kolley meesha Axmed Maqaamka loo soo dhoweeyey iyo qabanqaabada loo sameeyey SSC dad islaama waaye, waxay leeyihiin odayaal dhaqameeday leeyihiin, colomay leeyihiin.
Waayo kaadi ukaadi haddii gaal caawi lahay, tusaalaan gaal hadduu caawi lahay, gaalo hadday caawi lahayd ay soo dhaweeyaan, dhib sawirkaas soo noqon lahaa iyada lafteeda, nin gaal hadduu kan waa wala dhashay.
Nin gaala waa gaal, waa nin gaala oo gaal ah, gaalnimadiisa ay bannaanka taalo, diinta Islaamkana hadduu wax ka sheego waa dil waayo soo ma mana imaan karaba, iskuma soo dhiirin karo. Laakiin ninkaa midabkaagi leh, luqadaadi leh, sinjigaaga ah, haddana diinta Islaamka iyo rasuulkii aflagaadeeyey, kolley culamaa joogta meesha, waxaa joogta dad oo uqaalahoo oda dhaqameedha joogo oo waxaa salaadiina, waa intaa inay ka dhiidhiyaan oo la dhahaan ninkan nin micnaha gaf geysto waaye, waa inuu waa inuu
Ayagan ka warsugayna marka insha Allah. Waa baasan tahay. Marka waxaad leedahay arrintaas waa ku dhaliilaad leedahay, maadaama taageerayaasha aan ahay aad leedahay SSC.
waa ku dhaliila, waa ku dhaliila. Maxaa taageere SC ah intaasaan usoo gurmanayay, aan ka hadlayay. Teeda kaletood waa in waxay ahaayeenaa ay sheeg nasriga Ilaahay siiyey ay ku shukriyaan dadka Ilaahay caasiyey oo haddana wax qarsoon oo isagu niyaddiisa oo ku qarsaa aysan ahayn oo meediyaha uu la yimid oo maqrib iyo maqshib laga ogyahay, in ay maqaam u sameeyaan, ay soo dhoweeyaan oo jidad u xidhaan oo baabuur ku galbiyaan oo waaweyn loo sameeyo, aad iyo aad aan uga soo horjeedaa, waana dhaliilayaa taana inay falcelin degdega ka sameeyaan ninkaana waddanka laga masaafuro, ambi xataa haddii awoodaan ay madaxa ka jaraan.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waxay madax ka jiro diyaar uma nihin, laakiin siyaabo kale loo xali karaa insha Allah. Waa maasan tahay, guuleyso Cabdullahi.
Kan ilaah baa lagu dhawaada, Ilaah baa ajirkaa siinaya madax jiratiisa. Hadda aniga hadday ii fududaa lahayd meelaha cawada gacan kala gaaro, wallahi waa waxbaa isbedeli lahay soo ma.
Waa mahadsantahay, laakiin siyaasadeenu kuma jirto, siyaasadeenu kuma jirto in dad ama dad la dilo ama dad la dhibaatay.
Marka waa intaa uga intaasaan uga baxa.
Qof walba fikirkiisa asiga Ilaahay kula xisaabtama. Waa mahadsantahay, guuleyso. Aad iyo aad u mahadsan, Cabdullah.
Waa kaa salaam.
Shaytaankii baa la shakaalay baan maqalay, shartiisii baa la xijaabay baan maqalay, shaytaankii baa la shakaalay baan maqalay, shartiisii baa la xijaabay baan maqalay.
Axmed, salaamu calaykum.
Shaytaankii baa la shakaalay baan maqalay,
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
shartiisii.
Fiicanta, Axmed?
Saaro Netherland, Saaro, ku soo dhow Soomaali Wadan TV, habeen wanaagsan.
Wallaahi wanaagsanoo wacan. Waa caawa waxa waaye mooho dagaalka Laascaanooda dadka la iska soo qaqabsanaya sida mukulaal camal.
Waa garta, maxaa ka fahamtay? See xal loo gaari karaa dhibaatadan? See looga hortegi karaa isleedahay? Yaase ka dambeeyo dabada ka riixaya?
Haye abow Axmedow, dagaal waa laga fiican yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa wadanka ha la iska dejiyo. Dad meeshan waxaa la yidhi bini'aadan, waxaa la yidhi dadkaa ordaay lama celin karo, laakiin dunya kaa ordayso waa la celin kartaa. Kaa dhashay adiga hadduu kaa ordaayo ma celin kartid.
Haye.
Marka dad aana idin rabinoo waa goosana ida dheheenoo la aqoon Soomaali, dowladda Soomaaliya hoos tageen, qaatumo baxsadeen oo qaatumadooda loo aqoonsaday, yacni wax loo sii daba taagnaado waaba qalad. Ani waxaan dhihi lahaa un hala wada noolaado, dagaalka hala dhaafo, laakiin dagaalka dadayba uga baxdaaba. Hadda adduunkan waxa waaye ninkii doorasho dhigi waayo dagaal lagu bilaaboyaaba xilligiisana qofkaas.
Marka hooyooyinkan durbaanka, hooyooyinkan durbaanka colaadda garaaca, Sahar, maxaa ka dhihi lehed? Iyo odayaashan todobaatan jirada durbaanka colaadda garaaca.
Wallaahi aniga fiiri fiiri fiiri, waxaa la yidhi durbaankii la garaacay meeshii lagu tumi lahaa ayaa la rabaa. Qofka garaacayo meesha waa inuu asaga tagaa uu ku tumaa moogay, af iyo dad inuu diro ma aha. Hooyo waayo cunuga wiilka dhimanayo hooyaa dhashay. Naagaha qaylinaya durbaanka tumaayo ayaga ha tagaan ama kuway dhalaan ha geeyaan, dadka kale yee dirin. Waxaas waa maaragta laga fiican yahay. Ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay dagaalka ha la iska daayo, ha la heshiiyo, ha la wada degnaado, wadanka nin walba qaybtiisa ha haysto.
Waa naga badan yahay deegaanku, waa naga badan yahay ayaad leedahay.
Ciisa budiin, Muuse budiin. Dadka laakiin hadda maanta haddii dadka la isku daro, reer miyiga isdagaalaan, dadka geelada la iska dhaco, geela la iska qaato, geelada la iska qalo, yacni adduunka dhan maaragtay dadka reer miyiga oo unbaa dhibaato la iskugu geynaa ma oge. Dadkan kale siyaasiyiinta waxa waaye ama naagta qaylinaysa ama ninka qaylinaya kursigiisuu ku fadhiya meeshiisu aflu ka hadlooya. Haween waxay tiri af waa koo mayle ka aamay. Marka meesha waxaa la rabaa qofka qaylinaya waa inuu meesha tagaa, waa inuu wiilkiisa geeyaa. Markaas ani waxaa u aqaanaa maaragtay duulaan sax ah, laakiin waa wiilal islaameedaan gelinaa, kuweyga hoosaan ku heesanaa, waana qaylinaa. Yacni macquul maaha. Qofka adduunkan sida hormaa waa laga waa maaragtay hore horaa loo socdaa. Meesha waxaa jirto meesha qadaa jiro. Mideeda labaad, wiilka hadday hadda ka hadlaya dhahay geesdiir in lagu soo dhaweeyey meesha, yacni igama jecleen ma waxeeneen. Horta wadankan Axmedow waa og tahay dadka stress iska qaadi karaa qofka markuu cusub yahay oo sharci loo diido ama maaragtay sharci la'aan wadanka ay ku noqoto. Dadka moorta sida dadka ay Soomaaliya ay fahansaneen, adigana Axmedow aan fahansanta, anna aan fahansanaya jiro. Ummad kaamka xataa derbi dabaqyo iska soo tuureen oo isdileynaa jiro markii maaragtay sharci la siin waaye ee wadankan ku wareereen istuureen. Dad waxaa jira xataa maaragtay tareenka isku dhigay. Ma fahante?
May laakiin waxa loo justification noqon mayso diinta qof u gifto waaye. Justification noqon mayso qof Ilaahay maarata ku caasiyey, Ilaahay caayay.
Wuu qaldan yahay diinta.
Waxyaaba justification noqon karno bulshada dhan ay ka caraysiiye waaye. Marka dadaad aragtay oo aad arkaysaa marka diinta wax ka sheegto dhibaatada xataa dadka caddaanka ah oo ama bulshooyinka caanka ah markay diinta wax ka sheegaan nolosha xataa ciriiri gashaa.
Axmed,
Marka inaad diinti marka inaan wixii taas waa tan laga hadlaya dadka Soomaaliya taasay ka dhiiradeen.
Axmed,
Marka saar mawduucaas gaar waaye, habeenkan aan falqeynna.
fiiri Axmed.
Waa ku mahadsantahay, guulayso.
Ciidankiisa shufeeye baan maqalay, shabkaa laga wada toosay baan maqalay, maydkoodii haad ku shifaysay baan maqalay. Ciidankiisa shufeeye baan maqalay, shabkaa laga wada toosay baan maqalay.
Halo, salaamu calaykum Cabdu.
Calaykum salaam, waa ku salaamo. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaayo. Waa ku salaamaya Axmed oo adiga muwaadiniinta ku dhegaystaan.
Alla Ciise, ku soo dhow Soomaali Wadani TV, saaxiib. Marka horeysa adigoo mahadsan. Haye, dhig joojina wadna waxaan ka digaynaan caawa.
Waa
Waad bilaabatay, waad aragtaa, dad baa la kala maxaabiis baa la qabsaday, dad baa la dilay. Haye, tira xisaabta buuggi Dhimashadaan bilownay, buugga dhimashada ayaan bilownay oo ayaan ballaqnay oon qoraynaa oo imisaa qaxday, imisaa dhimatay, imisaa dhaawacantay, imisaa dhaawacantay, imisaa cuuriyaan, Imisaa qaxday, imisaa dhimatay, imisaa la qafaashay, imisaa la xiray, imisaa la ayaan maraynaa.
Maya, waa horaan uga hadalay.
Buuggiyaa qaban marka aqliga waa shaqey waaye. Aqliga aan naqaano waxay tahay inaa markuu dadku dhinto, dad qaxoo, la dhibaatoodo ayaan bilownaa maarata aqligu shaqeeya oo maskaxdu shaqeysa. Marka buugga dhimashada ayaan bilownay oo hadda waxaan maraynaa maxaabiista qabsaday, dad la laayay, maxaabiista kala qabsaday, dad la laayayaan maraynaa. Marka haye had leewa, marka maxaad is leedahay arrintan looga hortagi karaa buuggan?
Anigu waxaan is leeyahay
Sees ku joojin karnaa dhimashadan iyo dhaawacan iyo qaxan iyo balaayadan?
Adoo adigu noo madax tahay, dhowr jeeraan meeshaan ka soo jeedinay. Anigu waxaan leeyahay beesha Isaaq, nin baa hadda ka hor ninuu cayaarta waalada la yidhaahdo ou la ciyaarayo, ma faham?
Sax.
Marka gacan markuu ka qaadiyey oo hal iyo hal markay marayso, halkii labaad markuu ka qaadiyo ou lugtow kor qaarsiiyo, ma faham?
Iikaa dadka dadka aan waalada wax ka tusay balukaadi dadka eer waqooyi lagama yaqaane waalada baasha ciyaar saas waa saas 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 la yidhi.
Lugtow kor marsiiyo, dabadow kor. Haa.
Haye haye.
Haa.
Haye.
Marka markuu gacan ka raayay, hal gacan markuu ka raayay oo lugta kor qaadiyo, marka lugta uu ka qabto wuxuu dhahay: "Walaalo, waala ku sinow," dhah, dee futadaada ay kor qaadin inuu dhah, dabadaada ay kul marsiin inuu dhah, ma faham? Inaa waalada iga badiso ku sino. Marka reer waqooyi waxaan leeyahay, gaar ahaan beesha Isaaq.
Haye. Waalada waalada ku sugan laakiin dabada ay kor qaasiin waa haye.
Haa.
Haye.
Isaaq waxaan leeyahay magaalooyinkiinu waa nabade, walaalayaalow, nabada xojis. Soomaali reer reerka xoog badani ma jiro, ma faham?
Marka colaadda iyo durbaanka la garaacay toddobaad jiradu iyo haweenku garaacayaan, Yuusufow, howl laga shaqeey waayo waxaa la karkarinaa wiil Soomaalida dhintee.
Waa la waxaan leeyahay jooji.
Haye, see looga hortegi karaa arrintaa marka?
Waxaa looga hortag horta Isaaq, waxaan leeyahay dagaalka joojiya walaalayaalow. Haddaad jooji weysaana, dee kulley gacmaha laydinka laaban maayo, adigoo Soomaalidii isku baabiyey ayaad jooji doontaan.
Waa garta.
Midda kaleeto, ninka la yidhaahdo cuqaasha awda, awa wadaadadii, awa dadkii diinta, awa kuwii tafsiirka akrinaya, awa macallimiintii meesha joogta, awa odayaalkii dhaqan. War niman yahow, beesha Isaaq ha loo run sheego, ha la joojiyo beesha Isaaq dhibtay wado. Anugu taas baan leeyahay.
Yuusuf kaadi marka Yuusuf, koonfuraan u gudbaynaa, koonfuraan waxaan ka fiirinaynaa. Nihow, ma aragtay weli odayaal saasa nabad u diidan, gabdho soo baxaya, colaad raadinaya, durbaan garaacaya? Walaalo, sawirka saasa sawir noolu nagu cusub ma yahay mase waan sawir horaan arki jirna? Waay ani kulle ma arkine.
Mayo, hadda ma badno, inkastoo odayaalo nabaddoonnaha colaadda ku baaqa koonfurta ay laftigaan ay joogaan, laakiin magaalooyin dhan oo sidaan u dhaqmayo ma arkin, ma faham? Hadda matalan magaalada Muqdisho oo kaleeto marka la joogo
Xaafadanoo haweenkii dumarkii iyo raggii soo raacayaan oo ay leeyihiin xataa nabaddii la caynayo, nabaddii la dhahayo ma cabsatay, markaa nabadda ku baaqays ma cabsatay, oo dagaalka la ruxayo sidii dhiil caanaa maaragtay laga ruxayo, maarata subaga laga ruxayo, colaadaa la ruxaa. Marka colaad la ruxaa macaashka ay leedahay iyo konsekvensaha ay leedahay waa wiil dhinta, la kala qaxo, abaar, hoog, bele unbaa waxa la tirsanaa la raadinaa belowa.
Sidaa daba waxaa waaye dhagaarqaba Ilaahay uma dhiibo guusha. Nin duulaana ee gardaroola ee afkiisa iyo afka ka qaytamaayo ee gacanta xabad ka ridaayo ee guryo islaameed iyo reer islaameed ku socda ay guulaysan ma faham? Ilaahay xaqiisna kuma guulaysahayo, bini'aadanimadana kuma guulaysahayo. Marka anigu waxaan leeyahay dib isugu noqda Isaaqow. Isaaqow, Somaliland ma jirto. Wixii ruwaayad bay aheeday sheekada aan iskala soo deganno. Muuse Suudi iyo Muuse Biixi waa isku mid, nin meel haysto u ahayo Muuse tiisii maxkamadaha burburiyey.
Marka isbaaradu waa dhamaataa le isbaarada dadka lagu hayo waa dhamaatay, isbaarada dadka ka qaadan.
Tiinina niman yahow maanta tii Muuse iyo Maxamed Khayare Afrax iyo ninka le Cabdi Qaybdiid iyo maxkamadaha burburiyey, tiinina dhul maanta burburiyey, aan dowladnimada isugu imaanaan leedahay.
Dadkiisa waa mahadsantay, guulayso, aad iyo aad waa mahadsantay brother.
Shakaroorti lagu riday bay maqashaga yidhaahdeen baan maqalay. Shakaroorti lagu riday bay maqashaga yidhaahdeen.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay adigii.
Saaray Maraykan USA saan jeclahay haddaanan qaldanayn. Saara, ku soo dhow Soomaali Wadan TV.
Haa, waan dhowahay adiga iyo.
Saara, barnaamijka waa la socotaan u malaynaa.
Haa, haa, waan la socdaa.
Hore u gal, Saara.
Haa, dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku xidhan Soomaali Wadani TV iyo shaqaalaheeda iyo xiriiriyaasha iyo Axmed, waan salaamayaa dhammaantiin. Haddaan u soo noqdo arrinta haddeer ka oogan Dhinacaas SSC Khaatumo iyo Somaliland. In badan baa nabadda laga raadinayay, haddeerna nabadii waa laga raadinayaa. Runtiina social mediaha waa wada joogtaanoo intaa dad leh iyagoo 9 bilood gurigoodii lagu duqeynayay, maatooyinkoodii la laayay, caruurahoodii, dhaqtaradoodii, dadkii bermageyada ahaa la dilay, haddana intay maalintii jaaniska Ilaahay siiyey iska saareen cadowgii fadhiyey Gooja Cadde, ay kaga soo hadheen intii Ilaahay ku beeray ay degeen oo ay isimadoodii intay hor istaageen iyo saraakiishii dhalinyaradii ku dhaheen halkaa jooga, hana dhaafina, maatana ha qaxinina. Waa wax taariikhdana ku xusan, Soomaalina markhaati ka tahay. Ilaa intii ka dambeysay 25-kii Ogosna isim, garaad, rag, dumar, maxay tahay, ciidan, saraakiil, waxaa lagu baaqayay inay guryahooda ku ekaadaan, amaanana siiyaan. Wixii hore ay u geysteenna waa wax lagala xisaabtami doono. Intii way ku joogi waayeen. Waxay hadda bilaabeen dadkii maxasta ahaa ee reer miyiga ahaa inay soo weeraraan, inay habeenba laba dilaan. Haddan dagaalkan hadda ka dhacay, maxay tahay, Boqdharkaynle iyo aagaas maalin dhaweyd bay yimaadeen laba nin oo weliba kuwa deegaanka ma aha, kuwa deegaan kale ka yimi weeye. Kuwa hadda la isdilaya maaha, waa kuwo kaloo iyaga ah laakiin reerka ah. Iyagay soo dhex mareen, laba nin bay dileen, dhowr nin oo kalena way dhaawaceen oo reer baadiyaha oo meel iska maraya. Hadda shalay subax iyagaa weerar soo qaaday, hadda ilaa hadda iyagaa weerara. Ma waxaa la arkay nabad dad dhaha nabad waa la qaata, ma dad nabadda ku caayaa la arkay? Anagu waxaan garan weynay.
Waa rikoor cusub, waa dhaqan cusub oo nagu soo zaa'ido, waa bulshada Soomaaliya ku soo zaa'ido, waana markii horeyso nabad la isku caayo.
Haa.
Hay.
Waqooyi waxaa la dhihi jiray dad baa wada dega, laakiin inta wada degta annaga intii miyir qabta inaan nahay oo intii waaneed nala degtaan u malaynayaa. Oo dee hadda xataa waxaad arkaysaa in kooda hadla ilmo yar maaha, waa oday weyn, waa nin siyaasad leh, waa nin reer magaala, dil iyo dhiig buu ka sheekaynayaa, waa culimo. Waxaa kaloo jirta kooda la soo qabto oday 80 jira. Annaga SSC Khaatumo odayaashii 80 jirada nabadday ka taliyaan, masaajidaday ku jiraan. Waad arkaysaan kuwa soo qabtay waa wiilal yaryar oo 20 jira, 18 jira. Marka waxaan la yaabnay reerkan ma intii waalnayd baa mas'uul ah, inkastuu Jaamac Shabeel sheegay oo yiri
Waayahay Sahra, waaye ugu dambeyntii waxaan rabaa bal xal maxaa laga heli karaa, sidee xal looga heli karaa? Aniga waxaan qabaa tusaalehaan aniga dembi bay igu ahaatay. Ani dadka waxaan fikir gaara qabaanahay oo fikirkan qaba waxay tahaba ayadoon qolo jebin oon dagaal dhicin oo dad ku dhimanin xal Soomaali inay gaarto hore loogama baran. Marka waxay sugaysaa marka in nabadii la kala qaxo, in dad badan ku dhinto, in la hoog bela ka dhacdo, markaasaa nabadda la ogolaadaa, markaasaa nabad diiday. Maxaa wacay nabad wax hadda ka maqan oo aan dhihi karo reerkaas waxa ka maqan Habar Jeclo oon hadda ognahay oo markhaati aan ka nahay, ama dhul baa nagala haystaa, beer baa nagala haystaa, ay ku doodi karaan meesha ma yaal, ma taalo. Marka waxay tahay in aan dad dhintaa baan wadnaaye, dadka waa naga dhintaan, macnaheedu intaas waa. Anu macno kale uma macnay karo. Dhimasho aan u baahannahay, qaxab baan u baahannahay, hoog baan u baahannahay, waxaan u baahan in la kala guuro u baahannahay. Markaas kadib aan nabad qaadan karnaa oo maskaxda imaan kartaa. Kaan qabaa taasa waxaan aaminsanahay in haddana dagaalkan mid laga soo shaqeeyey oo muddo maarata la cugaayay si dhil la cugaayo oo kalaa ayuu ahaa. Marka cugistii meeshii ugu dambeysay ay subagu dhali lahaa ayay maraysaan is leeyahay, meeshii ugu dambeeyday ayaa bilowgeedii la hayaa, so lama oran karo.
Axmedow, adaa ku watee. Horta waxaa jirta dhowr waxyaalood. Horta oday Jaamac Shabeel la dhaho siyaasi maalin dhood wuxuu yidhi reerkan buu yidhi intii jaahiliinta ahayd baana hor socota, intayda kalena gadaal bay fadhidaa. Waan ku raacay runtii.
Sax wa sax wa waa dhihi karaa.
Waxaa jira Suldaan Dubeed oday la dhaho oo ilaa 9-kaa bilood qaylinayay oo Habar Jeclaa oo yidhi Habar Jecla waxay u socotaa halaag. La'aana qof aan dhul laga wadanin, dunyo laga wadanin, wax allaale wax laga wataa jirinin, gurigiisii jooga oo la leeyahay waan kula dagaalamayaa. Waa taariikh cusub oo Soomaalida ku cusub oo reerkaasina ay maanta ay maxay haytay bilaabeen.
Iyagu hadda waxay leeyihiin heeray afka ku dhuftaan ay dhahaan heer hebel baa nagu soo duulay, laakiin maanta waxaan inii caddaynayaa haddaad dagaalkaa joojin weydaan, heere keliyaa tidhaahdeen, Soomaali oo israacsan baa inagu soo duulaysa.
Adaas waa mahadsan tahay Saar, aad iyo aad kaga mahadcelin waqtiga qaaliga nala qaatay.
Idinkaa dhibaatada wada waxba ma maqashaan.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo fariin kale u dirayaa, hal fariin waxaan u dirayaa ciidamada jiidda ku jira SSC.
Ha ha ha.
Qofka qabataan ee isagoo dhaawaca daweeya, sharciga islaamka iyo sharciga bini'aadanka iyo gaaladaba way qataan.
Sharciga maxaabiista.
Sharciga maxaabiista xalay waxay ka lahaayeen meel aan dhegaysanayay, warkaad qabataan xataa haddaad dhaawacaysaan lafdhabarka meeluunan ka kicin ku dhufta. Anigu inima dhahayo Ilaahay rasuulkiisu wuxuuna raalli ka ahayn, laakiin aljazaau min jinsi alcamal. Kii qori kugu soo taagay isku soo taag, kii maxaabiistaad ku qabatana gaal iyo islaantoona inaa maxaabiista la nabadgeliyaa. Waana ina wada salaamayaa Soomaali Maxamed.
Alla ismaanta. Halo, asalaamu calaykum. Hooda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hooda rajeynaa US.
أهلا وسهلا walaal.
Hooda mas US haddaan qaldanayn.
Haa haa walaal.
Hooda, barnaamijka ku soo dhowo Soomaali Wadan TV caawa barnaamijkeena falanqaynta.
Waa la wanaagsan yahay walaal, wanaagsan. Haa, waad mahadsan tahay walaalo, barnaamijkan ku dhowahay.
Mhm.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga dhegeystayaashuba.
Mhm.
Waxaan u malaynayaa caawa barnaamijku waxa weeyaan SSC iyo Somaliland.
Sax.
Wallaahi ra'yigay haddaan ka dhiibto, hadda sheekadu wayba dhaafsiisan tahay maaragtay, xukuumad iyo way dhaafsiisan hadda laba shacab weeyaan.
Mhm.
Waana dadkii jaarka ahaa ee deriskaas aad u sheegtay.
Mhm.
Runtiina dad badan baa xagga dambe ka riixaya oo hurinaya.
Mhm.
Xaqiiqatanna marka aan dee kolleyba qabri 2 mitir ay sugayaan Ilaahay dartuu hadla, waxa weeyaan nimankan SSC daahi in badan bay ku dhawaaqeen nabad oo ay ku dhahdeen halkaa aan kala joogno, aan ka isdayno, laakiin dee dad wada mindiya wata oo dumarkii mindiya wataan oo hebel uu ciidanka fasaxda la hayo oo wowda la hayo oo aan la garanayn wax ka maqan.
Mhm. Mhm.
War maxaa idinka maqan? Gurigiinni waad joogtaan, cidi guri idinkama haysato, cidi waxba idinkuma haysato, waxaadna yeeshan dhan laydinma haysto, dhaawac ayaga laydinma haysto. Warar maagar nabad ha lagu wada noolaado. Nabadii waxaaba loo arkayba inaanu ka baq in laga baqayaba bay noo arkeen.
Bravo. Nabadii in laga cabsanayo taas qeexitaanka ay qaateen wuxuu yahay.
Ma fahmaysaa? In laga baqayo, haa.
Bravo.
Waxa weeye qof marba afar baa meel soo istaagaya, kamarad baa kamaradiina hadda waxay noqotay waxay xalaaga bayba noqotay.
Mhm. Mhm.
Laakiin xaqiiqatan waxa weeyaan dee niman waaweyn oo maanta dadka u caqliyeyn lahaa oo waqtiba u hadhin oo qabrigooda ka fekeri lahaaba waxay ku baaqayaan dagaal, dhiig soo kaca, ha la isu yimaado, ha la baxo. Dee waxaana waxba laguma helo, natiijo laga gaari waa reer reer dhameeyana waa la waayey. Soomaali reer reer dhameeya waa la waayey.
Mhm.
Nihayadda marka xabaalaha la badiyo oo dhalinta la laayo, dumarka la qaxiyo oo ayaa la odhanaya hadhowtaan heshiin oo geed hoosta la isugu imanaya. Nihaya waa la heshiinaya horta, laakiin waxa weeyaan waari mayside war ha kaa hadho.
Laakiin hoodo wax Soomaalida laga barta waxay tahayba qabiil duul waxaan arki jirnay duulaanka qabiil uu soo duulahay inta badan ilaa uu jabo qabiilkaasi nabad lama heli jirin. Qabiilka la celi waayo, la yidhahdo joog ka joog, la celi waayo ama la arko inuu duulaan yahay, ilaa uu jabo nabad ma qaato. Marka ma moodaa in nabadda ka badatay oo wiilal dhintaa la raadinayo, mashruucna meeshaas uu ku jiro, mashruuc dhaqaale uu ku socdo si arrintan colaadan loo huro dadkan walaalaha wiili abtigiisa inaan nabad aan nabadooda la laalo oo dad ay dan ugu jirto, ma moodaa?
Mar Axmedow, inaadan mashruuc horta mashruuc dhaqaale waa ku jiraa, sababtoo ah eriyadan waxaa laga dhigay area aan lama galaanahoo belaayaba fadhidaa laga dhigayo.
Mhm.
Laba maamul baa markii horeba shaqayay.
Mhm.
Dadkaasi dhibaato aaday in badan ku noolaayeen, waxayna ahaayeen yani haddaad u fiirsato qoladan SSC da, haddaad u fiirsato xitaa nin qabqable ah oo dagaali qabqable ah oo nimankan waa niman dowlad ku nool ahoo dowladda iska jecelna iska taageeraanba, ma fahmaysaa?
Mhm. Sax.
Haddayna xitaa waxba ku haysanin, waxba haddayna xitaa ku haysanin, ilaa haddana qof ku cabanaya ma arkay sidoo reer SSC ku cabanaya dowladdii waxba kamaanaan helin, annagu madax maanaan noqonin, annagu sidan maanaan ahayn, ma arkaysid.
Mhm. Mhm. Sax.
Niman askara oo jecel inay askarnimadooda ku shaqeeyaan, oo jecel inay dalkan difaacaan, oo jecel inay cadowga ka ilaaliyaan bay xaqiiqatan yihiin. Ma fahamtay? Waana shucuur ay ku korayaan oo ay la koreenba. Ma fahamtay? Inuu cadowgaa shisho la iska ilaaliyo, soomaalinimada la ogaado. Laakiin waxa weeyaan tahadda socotaa ilaa maalintay soo galeen ay yidhaahdeen war oog nooga saara ciidanka, war ciidanka aanu isla hadal, waa la diiday. Waa adiga ogaatay ka dhacday inaad nafsigu hadduu buuxsamo, dhulku buuxsamo, mashaakil mashaakil. Maalin walba marka dagaal qadba iyagaa lagu jebinaya, waxba ku qaadan maayaan. Dumarkii bay soo kicinayaan, hala kacooy, hala mindiyaha iyo garaadka ii keen, anaa jawaadooxaya. Yani waxaan loo dulqaadan kareen xitaa oo ciidanka xitaa lama odhanayo war waxaan waa ceebe, ha ku hadlina noocan, ha u hadlina.
Ciidanka fasax.
Eeg, dad baa doonaysa inaad xukunto, inaad qabsato, inaad noocan haddana u hadasho ya oo colaadda inta lagaad geliso ma wanaagsana. Anigu waxaan odhan lahaa war hoy, caqligu ha shaqeeyo oo dad guurtiya uunbaa idinku jira, dib ha laysugu noqdo. Waxba dhiiggan inaga daadanayaa tari maayo.
Way hodo hodo Maqal waa haddii waa la waayey kolleytaba waa waxyaabihii aan barnay ka mid tahay in haddii laismaqli waayo xabadda laysku maqlo. Marka aanu buug qalin qaadano, aanu iska qorno, aan kaydka gelino inta wiiloo dhimatay, inta wiiloo dhaawacantay, bal macaashka laga helay aan taas ile macaash kaloo laga helayo ma jiraan. Dagaal laisdilaahay macaash kaloo ku jiraa ma jiray. Wiil abtigiis baa kala qaxay.
Axmedow.
Aan qorno buugga, aan soo qaadano oo aan qoritaanka galno, maadaama aan dhiig intaas anaan joojina aan rabnay oo aan la hadalnay oo bulshada aan dada wardaya waa dad wada dhashay baa tihiin, dhul Ilaahay buraaqa Ilaahay siiyey, nabadgelya Ilaahay siiyey, nabad ku wada noolaada, deegaan dad deriso wiil abtigiis baa tihiin.
Axmedow.
Haddii intaas la waayo dee wax kaloo dhiban ma laha. Haddii ay leeyahay 80 jir uu soo xirtay qori inta soo qaatay yiraahda, aniga kulleet wax ugu cusub waay, anaan weliga arkin, nin weynna waan ahay. 80 jir maarata qori inta soo qaata leh dagaalka la galo, wax ka maqan oo hadda aan u jeednaan aynan jirin. Gabdhihii sidoo kale, hooyooyinkii sidoo kale hooyo leh dagaalka la galo, waxay rabto inay disho waa walaalkeed, waa wiilkeed, waa ninkeedi. Marka arrinkaas macaash qurxoon kama soo socdo, sawir qurxoonna ma aha sawirkaas, tara sawir Soomaalida laga bartana ma aha. Marka waa wax nagu cusub, waana dhaqan xun oo aan qurux badnayn.
Wallaahi Axmedow, xaqiiqan haddaad u fiirsato, xataa haddaad u fiirsato sawirka guud aad qaadato, SSC-du dhallinyaray u badan yihiin, waa dad dhalinyaro ah. Dadkani dad waayeel ah oo waaye kii la qabtaba waaba waayeel, waaba khalaas. War xataa yani xataa dhalinyaradu waxay mudayna ku badnaynba ciidanka, dad waaweyn unbaa la qabqabanaya oo imanaya oo balaaya. Laakiin dadkani, dadka ninka 40 50 kaba gaadhaa waa yaryahay ku jiraaba, waa dad dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah weeyaan. Waana ciil cuneen oo maaragtay in badan bay maaragtay ay ciil hoosta ku haysteen, waa qarxeen. Yacni waxa weeyaan yani dherigu hadduu karo karo akhirka biyaha dhammaada, ma fahmaysa? Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay kala qabajiyo. Dalkii iska dhammaynay waa dunia akhir samaano maanta waad arkaysaa oo maaragtay dagaalka saddexaad dunida baa laga baqaya. Innagii baa isdhammaynayno, cadow isagaba soo horeynay intaan cid kaleba noo iman. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ha soo sooto oo Ilaahay Ilaahay nin haga nin haga oo nin haga Ilaahay idankiyo maskaxdiisu fayowdahay, ila dadku madax hadduu qofku xanuunsanyo jirkoo dhan baa la xanuunsanaye.
Aamiin, aamiin, aamiin. Taasaan ugu rajeynaa anaguna inta dadaalkeena waa dadaalayna Ilaahay idinkiis. Allah keeno.
Ilaahay subxaana watacaala nin haga dalkan oo xasiliya oo ay ku kalsoonaadaan oo dalka iyo dadka u naxa Ilaahay u soo diro.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta.
Adaa mudan walaal.
Guuliso markaa maxay waqtiga qaalina la qaata. Alla Ciise, maasha Allah.
Jazaaka Allah kheer, Allah yaslim.
Shaytaankii baa la shakaalay baan maqalay, shartiisii baa la xijaabay baan maqalay, shaytaankii baa la shakaalay baan maqalay, shartiisii baa la xijaabay baan maqalay.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni falqaynta ku soo gabagabeyn oo ka hadlaynay dagaalkii ku soo cusboonaaday deegaanka Sool ama gobolka Sool, kaas oo ah beelaha Soomaaliya ee walaalaha ee jaar wadaagga ah dagaalada ku dhex maraya halkaas. Si aan uga digno, horena aan uga dignay, ayaan caawa barnaamijkeena ku soo qaadan. Halkaas ayaan ku soo gabagabeyn. Waa mahadsantii inta ka qayb qaadatay. Haddii aad haysato talo iyo tusaale, nagula soo xiriir Soomaali Wadan TV oo ah warbaahinta shacabka Soomaaliyeed.
SWTV oo ah warbaahinta keliya ama warbaahinta Soomaali Wadani TV oo warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toosa ula falgasha, isla markaasna la wadaagta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad hayso aragti iyo fikir aad is leedahay dalkay dadka ayaa u baahan, la wadaag Soomaali Wadani TV oo ku xirrow oo fikirkaada barnaamijka falaqaynta qayb ka noqo.
Taasi waa balanteena, waa fariinteena gaarka ah.
Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryan dalkeenu nabada, ummadda oo dhibaatada ku jirta Ilaahay ka saaro, shakiga iyo balaayada jirta iyo dadka ka shaqeynaya nabaddarradana Ilahay waxaan ka baryan in Ilaahay qalbigu soo celiyo ummaddan walaalahana dhiigooda Ilahay badbaadiyo meel walba oo Soomaali joogtana. Waxaan meeshaan ugu tacsiininaa intii fatahaadda dhibaatada kusoo gaartana dhammaan waa ka tacsiininaa. Barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.